Xalay waxaan u hoyanay tuuladan, waxaanu seexanay masaajidkan barxaddiisa hortiisaanu seexanay, salaadiisi wax baanu ku tukanay ilaa xalay ilaa saaka oo ay saacaddu tahay iminka 7:30 waanu joognaa. Baahi baanu aragnay, baahi uu qabo masaajidku. Baahiyaha uu qabaan idiin sheegaya. Kow, horta ma laha codbaahiye, codkii dadka tuulada gaadhsiinayay eedaanka, salaadaha, wacdiga halkan ka socda ma laha, mikrofoonkii ma laha. Sidoo kalena ma laha gogol. Qayb buu leeyahay gogol, laakiin masaajidku kuma dhammaystirna rooggii iyo gogoshii loogu talagalay, oo masaajidku waa qaawan yahay gudaha inbaa in buu leeyahay. Qodob saddexaad, solartii, qalabkii laga helayey cadceedda tamarta ee dhalinayay tamarta cadceedda ma laha. In yar buu leeyahay, qalab yar oo aan ku fillayn ayuu leeyahay intaa la eg. Marka wuxuu u baahan yahay solar buu u baahan yahay. Waxaa kaloo jirtaa malcaamad, fasal baa jira oo malcaamad loogu talagalay masaajidka. Malcaamadii laguma dhigto. Sababtu waa maxay? Macallin baan lahayn. Sababtuna waa maxay? Kharash baan loo hayn. Balkaalaya masaajidka aad ila aragtaan baahihiisii. Iminka halkan waxa weeye waa barkadii masaajidka, barkadii masaajidka. Xalay baan isiri ka weysayso ka soo baxay, waaba sidaaba iyo la'aan barkaddu ma shaqaynayso. Caagadahaasaa ku caagadihii lagu dowlinayay baa ku go'ayba. Waxaa kaloo la sheegay mijaroorkii biyaha markuu roobku doo ku shubayay biyaha wuu go'ay. Gudaha aan idin tuso, gudaha aan idin geeya. Waa gudihiina waa kan, waad aragtaa soo ma? Intan waxa weeye intaasaa goglen, intaasaa goglen, si wanaagsan ugu wada qabo, intaasaa goglen. Intana waxa weeye waa bannaanta, intaasna waa bannaanta. Halkan waxa weeye waa iftiinka solarka yar qabo ayuu leeyahay. Solarka weyn buu u baahan yahay, solarka weyn waa garanaya dadka maxaa solarka wax ka weyn buu u baahan yahay masaajidka. Waa masaajidka tuulada. Microphone midhaa baa lagu eedaami jiray marka hore. Imika microphone ma jireen, midhaa kaa xumaaday bay ku eedaami jireen, dee kaasaa lagu eedaami jiray. Kiina waa kaasoo uu xumaadayba. Wuxuu u baahan yahay mid kale u baahan yahay, mid kale u baahan yahay. Waa kitaab qur'aan ku jira. Waay, waa tan halkan xaggiisii dambe. Sharoorki waa kan, sharoorki soo go'ayba, sharoorka soo go'ay. Dayactir buu masaajidku u baahan yahay, dayactir. Xagga dambe waxaa geeyey fasalka bilcaamada. Malcaamadii waa tan. Cidi kuma dhigato, cidiba kuma dhigato. Tuuladana waa la degan yahay, cidna kuma dhigato. Walaalayaal, masaajidka waxa weeye wuu baahan yahay. Marka qofka doonaya inuu baahiyaha inuu sadaqa jaariya la baxo, nala soo xidhiidha. Qofka doonaya inuu muxuaha bixiyo mikrofoonka, ha yidhahdo anigu mikrofoonkan, mikrofoonku waxa weeye mikrofoonkan isku qora. Qofka doonaya solarta, aniga solarta igu qora. Qofka doonaya roogga, aniga roogga igu qora. Qofka doonaya macallimiinta malcaamadda, macallinka wuxuu qaadanaya $300. Arrinka malcaamadda arrin sahlan maaha. $300 haddaad bishii bixisid, waxa weeye dee wuxuu soo saaraya arday buu soo saaraya, khayrka uu soo saaraya waad helaysaa. Marka laba macallin bay u baahan yihiin bay dhahan tuuladu. Macallinkiiba $300 buu u baahan yahay. Marka qofka macallin qaato, qof laba qaata, fadlan nala soo xidhiidha. Tuuladan aanu joognaa waxa weeye waa qofka doonaya waa sadaqa jaariya, sadaqa jaariya. Waxa weeye qofkuna markuu dhinto camalkiisu wuu ka go'aa saddex mooyaane. Waa sadaqa u soconaysa wixii muxuu ahay waxa weye khayrku shaqaynaya. Waxaan idiin soo gudbiyey walaalayaal warkan maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Dulqacda 1447 hijriya, oo ay ku beegan tahay 30-ka Abril 2026-ka. Khayr weyn baan ayaan idinku ogahay.